Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlihi in shaa, ina allaha caliimun xakiim. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Waqaalat alyahuudu Cusayr bnu llahi waqaalat annasaara almasiixu bnu llah waqaalat annasaara almasiixu bnu llahi, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl, qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida, ilaahan waaxida, laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo Suuratu Tawba ka mid ah, suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 250aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mid ah. Casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay qaswadii weyneeday oo ka dhacday Daa'if oo lagu duulay nimankii Hawaasinta ahay sanadkii sideedaad markii Maka la furtay bacdigeeda. Arrintii siday u dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkeena hore noogaga soo warramay. Marka Allah hadda wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, innamaa in kaleeta maahina almushrikuuna mushrikiintu najasu nijaas weeye, falaa yaqrabuu yaysan u dhowaanin almasjida masjidka alxaraama oo xurmada leh bacda caamihim sanadkooda bacdigiisa haadaa oo midka kan ah. Wain khiftum haddaad ka cabsanaysiin mu'miniinow caylatan cayr haddaad ka cabsanaysiinne, fa sawfa jeer dambe yuqniikumullaahu alla ayaa idin deeqaya min fadlihi fadligiisa idinka deeqaaya in shaa Allah haddou doono. In Allaha allana caliimun ahlihi ku cilmile weeye shay kasta, xakiimun Ilaahay kii fal suuban weye wuxuu sancaynaayo. Saan suuradda bilowgeedii baa anugu soo jirnay. Suuraddaanu markaasi waxay ahaaday awaa'ilkeedu risaaladii loo soo diraayey nimankii mushrikiinta ahay oo markaasi xajka mawsimkiisa soo xaadiri jiray xaramka, taasoo markaasi waxaa weeye loogaga mancinayey sanadkii markaasi sagaalaad oo ana horay usoo marnay, oo warqaddii markaasi uu ku akhrinayey aayadda aayadaha kan suuradda awaa'ilkeeda Sayidinaa Cali uu ku akhrinayey oo loogu sheegayay inayna maaragtay soo xaadiri karin sanadkan kabacdi qof mushriga, iyo ballankoodii meeshii lagu ekeyhayey horayna usoo marnay. Marka nimankan mushrikiinta waxa ay yihiin ayaa Ilaahay ka warramayaa, iyo inaysan ahaynin inay maaragtay beytka Ilaahay inay yimaadaan inaysan ahaynin oo ay dad xuxun ay yihiinoon maaragtay qalbigooda khabiis uu yahay. Mu'miniinta marka isagoo Alla u sheegaya, Alla wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, innamaa in kaleeta maahina almushrikuuna mushrikiintu najasu nijaas weeye. Nijaastan hadda marka maxaa laga wadaa? Nijaas oo macnawiyahaa laga wadaa, waa qalbigooda ayaa qalbi khabiis ah weye, saasay maaragtay ha raajix. Waa nijaas macnawiya ee hadda mid xisiyaa loolama jeedo. Bani aadamku xayan wa meytan, gaal iyo muslim wuxuu yahaba waxaa weye daahir wahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasa waxaa laga sheegay inuu yidhi indhahooda ayaa nijaasu ku taallaa.
Sida eeyahoo kale iyo doofaarada. Taabiciga jaliilkeelu Xasanulbasri say gaaladu wuxuu yihiin waxau dhahay qofkii markaasi gacanta geliya oo sallinka geliya nin gaalahoo mushrig ah waxaa loo sunneeyaa inuu weyse qaatou dhahay. Ahlulmadhabkuse waxaa weeye arrintaas way khilaafsan yihiin. Waa daahir baa la leeyahay, waxayna soo gelayaan aayadda Ilaahay uu dhahay walaqad karamnaa banii aadama uu dhahay, oo hadda markaasi wax hadda markaasi nijaasa oo jirkooda uu yahay ma jirto, nijaas oo markaasi oo ceyniyuhu ma saara. Marka nijaastan waxaa laga wadaa nijaas qalbigooda khabiiska ah oo kufriga oo ku jira ayaa loola jeedaa. Mar hadday sidaas yihiin ou dhahay Alla marka falaa yaqrabuu yaysan u dhowaanin almasjid alxaraama masjidulxaraam. Waa markaasi masjidka ay imaahayeen oo ay markaasi sidii baatilka ahay ay ku soo xejinayeen. Culummadu marka hadda meeshan waxay ka bixiyaan bilaadda islaamku qaabka markaasi waxaa weeye gaaladu ay ugu noolaahayso u joogayso, waxaa loo qaybinayaa saddex arrimooday dhaheen. Bilaadda islaamka kow waxaan soo qabanaynaa xaramka. Xaramka Ilaahay gaal uma bannaana inuu soo dhex galo marnaba, gaal inuu soo dhex galo ma bannaano. Abuu Xaniifa wuxuu baneeyey gaalka mucaahidkaahu inuu maaragtay uu soo geli karo cahdiga ay kala dhexeeya dadka muslimiinta ah. Laakiin sida kale oo aimada kale isku waafaqsan yihiin xaramkaas Ilaahay wax gaal ah oo soo dhex geli kara ma jirto haba yaraate. Midda labaad waxaa weeye Xijaas, arladatan hadda la yidhaahdo oo maaragtay xaramkuna uu ku yaallo, gaal inuu arlulxijaas ou soo gala ma bannaana ilaa qof muslima idankiisa mooye. Idanka markaasi qof dadka muslimiinta inay ku soo galaan waa u bannaan tahay, laakiin si kale laa. Waxaase la yidhi hadduu soo galo wax 3 maalmood ka badan ku nagaa maayo iyada laftirkeeda. Maxaa yeele xadiis waatuu dhahay nabigu laa yabqayanna diinaani fii jasiirati alcarab, laba diin yaysan ku baaqi ahaanin jasiiratulcarab oo nin markaasi diin kala haysta inuu meeshaas jooga ma bannaano. Waa tahay, maxaa yeele xaddeeda haddii la fiirsho xagga ballac hadda dhirirka ilaa markaasi dhulkan Yamanta laga soo gaaraa waaye, ilaa laga gaara markaasi waa jasiiratulcarab markii la dhaha waagi hoose ay dhihi jireen aqsa Cadan laga soo gaara ilaa maaragtay rayful Ciraaq. Xagga cardiga ballacana waxaa weeye Jaddo iyo wixii markaasi hareerheeda ilaa laga gaara badda saaxilkeeda ilaa Shaam atraaftiisa laga gaarayo. Midda saddexaad, bilaadaha kaloo islaamkaa laga wadaa, beled kasta oo muslimiintu ay joogaan waxaa u bannaan kaafirka inuu ku nagaado, laakiin waxaa weeye dimo isagoo dimi ah oo gaal markaasi waxaa weeye cahdi lala galay ah, cahuudda waa ku tegi doonaahe, cahdigaas oo dimada ku jira ayuu ku nagaa karaa. Laakiin cahdu dima hadduusan joogin inuu iska jooga ma bannaan. Amase cahdiga oo cahdul amaan uu ku joogaa oo mu'aman waaye, ama maaragtay waa dimi weeye, ama waa mucaahad weeye, sidaasuu maaragtay isagoo ku joogi karaa. Laakiin sidaas markay tahay masaajidda ma gelaayaan ilaa arrin oo muhiima mooyaane. Masalanba waxaa weeye masjidkii shaqow ka qabanayaahoo farsamo ayuu yaqaanaa oo waa dhisayaa amba qalabuu gelinayaa, qof kalena markaasi ma uqumi karto. Marka markaas laftirkeeda qof muslima idankiisuu ku gelayaa. Laakiin dhulka kale markaasi ayagoo sidaas oo ammaanadaas cahdigaas ku jooga ayay markaasay joogi karaan bilaadul islaam. Haddii aysan ku jooginne hadda waa gaalo xarbiyiin ah oo markaasi waxaa weeye in lala dagaalo ay tahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala falaa yaqrabuu yaysan u dhowaanin almasjida masjidka alxaraama oo xurmada leh, macnaha masjidka kaliya maahane xaramka yaysan gelin weeye, bacda caamihim sanadkooda bacdigiisa haadaa oo midka kan ah. Wain khiftu, marka waxaa meesha imaan karta dadkaas markay imaan jireen Waxaa laga heli jiray xoolay keeni jireen meesha, tijaaray keeni jireen, waa laga tijaaraysan jiray, ayagu meesha waxbay ka gadan jireen, dhaqaale ayaa lagu qabay. Marka hadda dhaqaalihiisaa la yeelayaa. Ilahay wuxuu yihi: wain khiftum, haddaad ka cabsanaysiin mu'miniin, caylatan, ceyr haddaad ka cabsaysiin ood isleedihiin tijaaradoodii aa idinka go'aysa, fa sawfa, jeer dambow dhahay Alle, yuqniikumullaahu, Alla waa idin deeqayaa, min fadlihi, fadligiisau idinka deeqayaa, in shaa Allah haddou doono. Ilaahayna waa deeqo. Waatay asxaabta futuuxaad ay heleen, gaaladii jisye ay ka qaateen. Sabanusuulka qaybtan dambe ayaa wuxuu ahay Sayid Cali markii nabigu calayhi salaatu salaam uu amray aayadaha kale inuu ku dul akhriyo suuratu Bare awalkeeda laga bilaabo, ayaa waxaa la yidhi dadkii Maka jooga waxay ka baqeenaa layidhi faqri iyo nolol cariiri inuu ku dhaco haddii maaragtay mushrikiinta meeshaa soo gelaysa waxa weeye markaasi ee laga reebo oo xarabka soo gelaysa iyo tijaaradii markaasi laga heli jiray. Arrintaasay marka nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasa aayaddaanu soo degtay. Maxaa yeele fasahaadkooda iyo maaragtay khayr darradooda ayaa maaragtay ha ka xun. Fa sawfa yuqniikumullaahu min fadlihi owdha Ilaahay, Ilaahay baa fadligiisa idinka deeqi doona insha Allah dou doono. In Allaha Alla caliimun, allay ku cilmi la weeye shay kas, xakiimun, allay falsuuban wey Ilaahay subxaana wa tacaala, oo shay walba Ilaahay mowdiciisa ayuu dejinayaa. Awshaa marka Ilaahay baa idinka ogee, amarka Ilaahay qaata weeye. Marka hadda futuuxaad badanaa la helay oo waqtigaas ahlu Sanca ayaa soo islaamay, Yamantan iyo maaragtay dadkii Jadda joogi jiray iyo meesha la yidhaha maaragtay Tabaala, dad ayaa soo islaamay oo fara badan oo markaasi dhulalka kala jooga. Dadkiibaa marka meeshii waxay ka abuureen imaatin iyo tijaaro ka abuuray gaaladii beddelkeedii. Marka saas ayaa lagu helay wax. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alle iyo walaa bilyowmi yoomkii alaakhir oo dambo. Hadda meeshaa waxaynu ka gudagelaynaa dagaalka. Waxaa laga soo warramayey mushrikiintii caadiga aheeday ayaa laga warramayey. Hadda meeshaan dagaalka ahlu kitaabka, Yahuudda iyo Nasaarada, in lala diriro ayaa meeshaan Ilaahay nooga caddaynaya. Mushrikul carab markii dagaalkoodii laga soo warramayey, aayaddaani waxay soo degtay markii rasuulkeenna calayhi salaatu salaam uu amray nimankii Roomaanka ahayoo reer Ruum in lala dagaalamo. Markay soo degtana rasuulku calayhi salaatu salaam qaswadii weyneed oo hadda mar dhow aan ku tegi doono, qaswatu Tabuuk, ayuu nabigu calayhi salaatu salaam u jihaystay oo markaasi lagula dagaalamayay nimankii maaragtay ee Roomaanka ahay. Alla markaas wuxuu dhahay: qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alle iyo walaa bilyowmi yoomki alaakhir oo dambe, walaa yuxarimuuna aan iska xarimaynin maakii xaramallaahu alla uu xarimay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa, sida khamrada iyo doofaarka oo kale. Khamre iyo doofaar intay gaala cunaysa waa lala dirirayaa. Walaa yuxarimuuna aan xarimaynow dha Ilaahay maakii xaramallaahu alla uu xarimay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisu waxa ay xarimeen ma iska xarimaayaan. Marka hadda casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.